Ehelada wiil Soomaaliyeed oo dhaawac loogu geystay dalka Uganda ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen in laga caawiyo sidii dhakhtar loo geyn lahaa. Warbixintaasi waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Xuseen Cusmaan Buule waa wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, noloshana mustaqbal wanaagsan ka hiigsanaya, waana aabba dhalay afar carruur iyo laba xaas. Ka hor inta aysan dhaawac halis u geysan 7dii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2017-ka, tuuga caadaysatay dhaca mararka qaarna dhaawacyo halisa u geysta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Tan iyo xilligaasi waxuu ahaa dhulyaal aan amiirkiisu joogin, waxaana la tacaalaya xaaladiisa eheladiisa, kuwaasoo xilligan awoodi waayey qarashaadka aadka u tiro badan ee ku baxay dhaawaciisa, sidoo kalena ka rajabeelay in wax looga qabta dhaawac halisa oo ka gaaray qayb ka mida madaxiisa gudaha dalka Uganda. Cabdiraxmaan Cusmaan Buule oo ah walaalka dhibane Xuseen Cusmaan ayaa ka warramaya siday wax u gaareen iyo sidoo kale xaaladiisa xilligan.
Waxay jugto ku dhacday 7dii bishii December habeenkii ay soo galaysay Khamiista. Niman tuuga ah ayaa madaxa ku dhuftay oo jug gaarsiiyey oo aad wax u gaarsiiyey. Marka alxamdulilah waan soo qaadnay, isbitaalaan geynay. Maalintii Jimcaha ku xigtay waxaa noola sheegay in maskaxda ay aad u barartay oo mataqaanaa booskeeda ay kasoo baxday. Dhakhaatiirta waxay noo sheegeen in laftan laga furo oo mataqaanaa space la siiyo si maskaxda ay u bararto, kadibna meesheeda ugu noqoto. Markaas qaliinkiina waa u approve gareynay. Runtii muddo 2 bilood isbitaal ku jiro oo ICU da u jiifay. Dhibaato badanaa lagala soo maray oo familkii iyo qaraabadii iyo mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed reer Kampala qarashaadkii wixii dhan waa la isla bixiyey oo waa lala soo gudbay. Muddo 2 bilood kadib maalintii waxaa ku socotay lacag gaaraysa $600 oo isbitaalka ka socotay oo asaga ku socotay. Marka qarashaadkii maadaama loo adkeysan waa hal maalin qof $600 ku socoto, mataqaanaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan xaafadii keenno si mataqaanaa qarashaadkii u yaraadaan. Weli mataqaanaa wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo kalkaaliyaal iyo wuxuu u baahan yahay caafimaad dibadda ah, maxaa yeelay dhakhaatiirta waxay sheegeen in aan waddanka wax loogu qaban karin xaaladiisa oo welina uu ku jiro maskaxda bararkii sidaa ujeedaan. Marka waxaan ka codsanaya cid alaala ciddii mataqaanaa garab siin karta oo ka qayb qaadan karta dhibaatadan jirta oo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay garab nagu siiyaan.
Hooye Faadumo Cusmaan Ibraahim oo ah hooyada Xuseen Cusmaan Buule oo xanuunka wiilkeeda uga timid gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay ku caawiyaan sidii wiilkeeda mar uun xaaladiisa caafimaad wax looga qaban lahaa.
Wiilkayga oo ku dhacday dhibaato tuugo oo soo weerartay, maskaxda laga jejebiyey oo laftiisa hadda isbitaal taalo oo iska xanuunsan, xaaladiisa aan la saadaali karin. Adaga alxamdulilah shan laba xaasaas leehay, shan caruuraas leehay. Adaga xaaladii waa dib bay usoo socotay, usoo socotay. Annagii markaan muslimiintii oo Kambaale joogaan tabar ayaa qabatay. Islaamka waxaan ka codsanaynaa Ilaahay hadduu idmo dalka noolaga qaado ama wixii kaalme ay nagu taakuleeyaan. Marka wix allaala wixii la heli kala islaamka oo dhammaan ayaan ka codsanaynaa. Marka caafimaadna Allah siiyo insha Allah intay maqashay, intay wax nagu tari karta maanta adduunyo beri aaqara waay.
Axmed Siciid Cali oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankiisa sheegay in xaaladda Xuseen xilligan looga quustay in wax looga qabto gudaha dalka Uganda, ehelada wiilkan aysan xilligan awoodin inay xaalad caafimaad ugu qaadaan dal ka baxsan gudaha dalka Uganda, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu jiifay ICU-ga, maalintii waxaa ku socon jiray lacag dhan $600. Waxaa ku baxday 2 bilood 45,000 oo dollar oo ay qaraabadu soo aruurisay. Waxaa dheer 5,000 oo aan ka helay Soomaalida Kambaala degan qaarkeed. Waxaan u babacdhigi weynay isbitaalkii inaan ku jirro. Waan ka soo bixinay, guri gooniyaan u kireynay. Waxaan u gadnay mashiinadii neefta ka bixin lahaa, sidaa sawirka ku aragteen, gabdho nurses oo ah, dhakhtarkii oo si private ugu yimaada. Soo koob oo meeshan waxa looga qaban karo haba yaraata ma jirto. Uganda tabarteedii iyo aqoonteedii intaasay ku dhammaatay. Waxaa keliya maanta uu wax u qaban kara waxa waye in bannaankaas in loo qaado wey. Tabar lagu qaada lama hayo. Soomaalidii oo dhan waa iskugu tagtay. Soomaalidiinaan bannaanka jooga oo dhan iyo islaamkiina ee islaamka waxaan ka baryaynaa waxaa nagu caawini kartaan inaa nagu caawintaan.
Xuseen Cusmaan Buule iyo sidoo kale eheladiisuba waxay xilligan il naxariis leh ku eegayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Alla weyne uu yidhi isu naxariista aan idin naxariiste. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.